Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ka hadashay shaqaaqadii maalinkii shalay ahaa ka dhashay ciyaartii ka dhacaysay garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaartaasi oo markii gebagabadeedii halkaasi ay kooxihii ku ciyaarayay ku kala badiyeen, ay halkaasi ka dhacday shaqaaqo ka dhex dhalatay dadkii shacabka ah ee garoonka daawanayay iyo ciidamada booliiska. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa ugu horeyn isagu ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey shaqaaqadii shalay iyo waxyaabihii ay ka dhalatay.
Ciyaartii shalayta dhacday ee ahayd dhex martay labada gobol ee Hawd iyo Daad Madheedh, oo ku tiirsanayd waxa weeye ciyaarihii wejigii hore oo gruubka ciyaartii u dambeysay ahayd, oo waxa weye loogu soo baxayay semifinalka. Sida laga warqabo, ciyaartu waxay ahayd ciyaar xiise leh. Labada gobol ee ciyaarayna waxay laba gobol oo waxa weeye ciyaartooda iyo labada ciyaar tiimay kala wataanba ay laba tiimo awood la ay ahaayeen. Waxaa garoonka markii dambe ciyaartu dhammaatay ka dhacay rabshado dhex maray booliiska iyo dadweynaha. Waana wax iska caadiya oo saynu ka warqabno markay dad meel isugu yimaadaan ama waxa weeye ciyaaruhuba siday caanka ku yihiin, ciyaaruhu xamaasad gaara bay leeyihiin, caadifadaa iska jira. Marka had iyo goor dadka ka soo qayb gala ciyaarahaasi waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay dhibaato geystaan. Ciyaartu markii ay dhammaanaysay ayaa waxa dhacay inay booliisku ka baqeen, maadaama population badani meesha ay joogaan, maadaama dadweynaheenu aanay waxa weeye aada iyo aada ugu bislayn waxa weeye natiijooyinka iyo ciyaaraha, maadaama garoonka albaabadiisu ay yihiin qaar aada u xadidan. Waxay booliisku runtii isku dayeen inay arrintaa ay kantaroolaan. Waxay isticmaaleen rasaasta waxa weeye rabarkaa, waxay isticmaaleen waxa weeye gaaska dadka ka ilmeysiiya, waxay isku dayeen inay dadkaa kala siifgareeyaan.
Dhanka kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, ayaa isaguna ka hadlay shaqaaqadaasi iyo dadkii ku dhaawacmay. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in aanay jirin wax dhimasho ah oo shaqaaqadaasi ka dhalatay ciyaartii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ayna jirin.
Iyo wanaageedii iyo xumaanteediiba wixii waa la wada sheegay. Run ahaan annagu haddaan nahay ka wasaaraddii maaragtay ciyaaraha juhdi weyn baan gelinay siday u qabsoomi lahaayeen. Guddi baan u saarnay maaragtay qabanqaabo la yidhaaho siday usoo dejinayso. Waa la soo hagaajiyey, si fiican baa la iskugu soo hagaajiyey, dadkiina raalli ay ku ahaayeen, gobollada oo dhan ay ku raalli yihiin. Intii horena si fiican bay usoo socotay. Shalayna anugu wax dhiba uma arkaye, waxaan u arkaya uun maaragtay caadifadda iyo maaragtay kala badintu. Dee teeraan kasta garoon kasta way taallaa. Garoonkana garoomada adduunyada unbuu lamid yahay, garoomada Somaliland kuwa ciyaal dhalinyarada ku ciyaaraysa isku jiraan hadii korale. Tani laakiin waxa isjeerjeerayba ma jirin. Dadka wax sameynaya waa dad maaragtay shakhsiyaad, shakhsiyaadkaasina Ilaahay dariiqa hagaagsan wuu kusoo hagaajin doonaa, taabaan anigu aaminsanahay. Xalay wixii meesha ka dhacayna waa dhimashaa dhacdaa la yidhi. Min 24 ayuu dadkii dhaawaca noqday oo ciidan iyo shacbiba leh, maaragtay wax liitana male, wayna wada fiican yihiin. Ninka maaragtay dee baa halkaa lagu ah maaragtay hoostooda kaga dhacday, yar gubtay baashaasi, tan maxaan ku dhahaaye, rabarku ay gubtay, kaasaa ugu darra.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, ayaa isaguna ka hadlay kooxaha isugu soo hadhay tartankan u socday muddada gobolada Somaliland iyo kooxaha isugu soo hadhay siday u iskugu aadan yihiin ay u wada ciyaari doonaan iyo natiijooyinkii ciyaarihii lasoo dhaafay.
Afar kooxood baa soo baxay. Gruubka E waxaa ka soo baxay Awdal iyo Gabiley oo berri wada ciyaari doona, insha Allahu bismillahi kariim. Gruubka B-na waxaa ka soo baxay Daad Madheedh iyo Saaxil oo iyaguna maalinta ku xigta wada ciyaari doona. Basketka haddaynu u gudubno, Group A waxaa ka soo baxay Gabiley iyo Daad Madheedh. Group B-na waxaa ka soo baxay Awdal, waxaana la sugayaa gruubka kiisii labaad.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in maalinta berri ah ay halkaasi kasii socon doonto tartanka ciyaaraha ee gobolada Somaliland u socday muddadii lasoo dhaafay. Jimcaale Deebo Cali, Somali News, Hargeysa.